Kalfadhigii lixaad ee golaha deegaanka ee degmada Garadag ayaa saaka bisha taas 21-ka bisha lixaad si rasmi uga furmay howlka dowladda hoose ee degmada Garadag, halkaas oo ay kasoo xaadireen 9 xildhibaan, islamarkaana uu shirgudoominayo gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Garadag ahna maayarka degmada Garadag Faarax Aadan Ciise, islamarkaana xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Garadag Ibraahim Ismaaciil Oogle uu qaybiyey xildhibaanada qodobada iyo ajandaha ay kaga doodayeen kalfadhigoodan. Kalfadhigan ayaa saaka ku bilaabay jawi degan. Fadhigan oo qaybtiisii dambe saxaafadu dabajoog ka ahayd ayaa ka hor waxaa loogu warbixiyey maayarka degmada Garadag iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose qodobada iyo ajandaha ay kaga doodi doonaan xildhibaanadu. Hadaladoodana waxaa ka mid ah sida:
Maanta ay bishu tahay 21-ka bisha lixaad 2014-ka, waxaa inoo furmaya kalfadhigii lixaad ee golaha deegaanka degmada Garadag. Waxaynu bilaabin doonaa ajandihii kalfadhigeenna oo hore loo qaybiyey, wixiisii dambe xildhibaanadii aan helina ay heli doonaan. Marka haddii Alla yidhi wuu inoo furmi doonaa. Waxaynu ka codsanaynaa xildhibaanada in waqtigana la ilaaliyo, ajandahana si fiican maxaan ku rahday looga soo baaraandigo, lagana maxaan ku rahday lana fikrado fiicanna iyo wixii aan horumar iyo dan inoogu jirtona maxaan ku rahday dee la taageero qodobada ajandaha ku yaala.
Waxaan halkan u soo bandhigayaa xildhibaanada ajandhihii kalfadhiga lixaad ee golaha deegaanka ee degmada Garadag. Waxaana ka codsanayaa mudanayaashu inay si hufan uga doodaan ajandayaashan. Ajandaha qodobkiisa koowaad waxa weeyaan number 1, ansixinta guddiyada tuulooyinka qaarkood. Qodobka labaad waxa weeyaan dardargelinta cashuuraha iyo wax ka qabadka ciddii cashuur diid ku caddaata. Qodobka saddexaad, furista waddooyinka xidhan. Qodobka afraad, qoondaynta dhulka danta guud. Qodobka shanaad, samaynta guddi anshax. Qodobka lixaad, dib u eegista adeegyada bulshada.
Iyadoo bishii ugu dambeysay degmada Garadag ay ku jirtay koronto la-aan ayaa kalfadhigan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Garadag laga sugayaa in ay kasoo baxaan qodobo ay wax kaga qabanayaan koronto la-aanta ka jirta degmada Garadag, islamarkaana ay kor ugu qaadayaan bilicda iyo jidadka degmada Garadag. Waa Madar Seyre, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Garadag.